أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ka bilowday aayadda 60aad ee suuratu Tawba. Yaquul mawla jalla fii culaah, Allah subxaana wa taala may baaray: inama sadaqaatu, sadaqada ma iskulaha zakada lakajeede, lilfuqaraa'i, dadka danyarta eh, walmasaakiini, dadka masaakiinta, walcaamiliina calayha, iyo dadka shaqeeyay, iyo walmu'allafati quluubuhum, haani laabtay oo lahadumaayo, iyo wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi, qoortay furudii, iyo walghaarimiina, dadka deemooyin, iyo wa fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay, iyo wabni sabiili, nanka musaafurkee siyeedkaas infilasiwer Alla subxana wa tacaala. Fariidatan faradaha Allah, alla ayaa gooyalga ama meel raay siyeedkaas fasil hagooy. Fariidatan ay mafruudatan, waa lato farad waa la gooyey, min Allaahi, Allah jeli gooyey. Fariida faciil bimacnaa mafcuul. Fariidatan ay mafruudatan, waa to la gooyey waay, min Allahi, ilahi ilaah gooy. Wallahu ilaahina caliimun, alihi ka cilmi badan masaal alcibaad, xakiimun, alihi maamul wanaag badan waaye. Aayaduntan may ku sheegaysa yani aljihaat musrafa bizakaat, zakada jihada laka dhiibo. Walyarkoo meelaha ku hadlaayo weli sida munaafiqiinta ay kala jirna si mawduuc laga daayay. Waxyaabaha shalay cashirka ingadibay may kumid haytay meelayo xasaasiyadka qoba may kumid ahaan xagga sadaqada ama walqaybinta. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fain ucduu minha raduu ay lam yucduu minha idaa hum yaskhatuun. Aayadan asbaab nuzuulshi walyarnayn ka dhimanaayeen. May la weriyey Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu tacaala canhu may ba'rey rasuulku sala Allahu alay wasalam iyago walqiiba maynkoylan dheeraw Ibna Dilkhuwaysira Atamiimi, Banu Tamiim yaa kujeeday, wa huwa Xurquus ibnu Zuhayr lankaasaan kooy, lankaasoo nagada doon aslu lkhawaarij, khawaarij asalji. Faqaala meeray: icdil yaa rasuula Allahi fiina, rasuulka Ilahi dhataan garsoor eh, garsoor muwedo. Faqaala rasuulku meeray dhibsaday meeray: weylak, ankaaralkii ridee, waman yacdil, ay garsoore, idaa lam acdil, haddii baanan garsoorna rasuulka Alleh. Fanazalat waminhum man yalmizuka fi sadaqaatihi degtay. Alimaam Albukhaari sanadshii may ka wariyey aayadan may ka degtay reesuun isla lankaas guud ahaan may ka degtay munaafiqiin fara badan. Lan Abuljawaad leeraa rasuulka mangare leeray lam tuqsim bisawiya, nabi jin wal makageebaneer. Waminhum man yalmizuka fi sadaqaatihi ka degtay leer. Markan riwaayad kale Muslim buu weriyaa meeraase: icdil Fa innaka lam tacdil. Riwaayad kale maraas: yaa rasuul Allaahi, ittaqi illaah, nabi Ilahay ku obso. Langmaha ilare lanka langwiin lafle barle gaduudun carabta midibjo xereeda ogda midibjay idaangna ma gaduudna ma lama dhato. Midibka carabiga ah waa ajwad axsan alwaan, yani xumratun mushrabatun bilbayaad, waa caddaan iyo gaduud la iska dhaahi ah, xereedaha baas midibka xereediga ah kan gaduudna iler fool shareer hay bilbiluntan ah ku teeginaay hindhoojay goda ka jaran kuultumyawn ku wiinay lere garwiinga lahay lan adaad uga qaliida naxariis daruujay ku muuqato hayti us dhon si kale. Markaas maare ittaqi illaah jahwari sood eh codii xoog leh. Rasuulka lankaas inta ku timbadaa fiiriyahay meeray ina min didii haada lakum asalshi may koy doonee dad sida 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 khayr doon naga tilay. Fain ucduu minha raduu wain lam yucduu minha idaa hum yaskhatuun. Rooblan siina dhirfaan. Walow annahum raduu maa aataahum Allah, haddii ka raal naga fadno alla sii warasuulusi wa qaaluu erfadna xasbuna Allah, ilaahay banay filan, sayuutiina Allah, alla yana sii doon min fadlihi, fadlijay deeqdis dheeraadka ah. Fadlo may leeray wal adlet maanan in baahnayna leeray. Aslu fadli lakaas ma waa nicmo baa la tuban adaleta maan adan in baahnayn may leeray. Kullu maa cinda Allaahi fadlu walusun baahanyi baan jar waxyaabaa dheeraadka dan baahida dheeraadka ku ee fadlo leeray. Marka sayutiina Allaahu, alla ayaana sii doon min fadlihi, ziyaadiis fadlijeena sii doon, warasuulana sii doon. Innaa ila Allaahi raaqibuun, un alla iyo Ilaahay fadaan haddii arfan lakaana khayran lahum. Inama sadaqaat ilahay markan zakada may laylasiyay may lay inamaada inamaa may leerahay culamaa albalaaqa waa aadaatu xasrin warka lah ka koobay. Inama sadaqaatu ay azakawaatu almafruuda, zakada la farad weelay may laylan sarfiyay lilfuqaraa'i, dadka danyarta ah, iyo walmasaakiina, dadka masaakiinta ah. Fii mustalaxa melaray sharciga, ereyada cilmiga oo sharciga ah cinda almuslimiin alfaqiir walmiskiin lama shaliin. Alfaqiir may buaha lan walban haysan riunka may kamagmaagday may la aame wareero sidii raabtum idwala kahi shoodaba mataan ilahay bay dad wareero may la ka aame iswareeris. Markuu lanka dooji rooga may la aame rooga faqiirku miskiinkana may la ka aame kusaarka kuma gunso sajali kusaarka nafta may maalin kasta haddii ma gunaad rafaad haddaad inay miyaa tira nagade lan walka yirin miskiinka walma gabo waan miska filan faqiirka laakiin wal asalji kalimada faqiir inta kushaan miya raaso laf dhabartun tange oo madaga samiyaha ku baaso ilaa dumaamurka leedas iyo faqr leere ya laf lafaamta tabiis marna laf dhabarta yab kasta meel are faqr leere faqr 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 nukha masdantaa ku baas ilaa dumaamurka irin dubjarad yalna arjageke meel yani irin hawl goor laftan dubkiigda lanka irin daajalasi irin dubjarada leere meela cajbu danabka ka jarta meelanka jabka ka jarta laftuntan may xalis eta intiiba kor jarto xalis ma badanta anga hadii lagunto ku jaba bes dhamaat hoob maho ku jaba hadba intii hoosa jarta ya aymada roonta lanki laftuntan ku jaba rajo male adduunya bahi kaas. Taas daraadii lanki shilinko ban haysaneen lang maho ku jabiyo xisaaba maka jarto ruuxuga adkii jar walaashay i maalkaas ilaadan almaal shaquur Ilaahay maalka may ku helay giwaamul xayaat nolol tiirshe maala Ilaahay ku helay maal laamay nolol ko. Walidaalika shareecooyinka kullu Ilaahay hadidi shanta walhaad ay difaaco leeyahay maqaasidu shariica leero xifdul maala ku ah Ilaahay may amaanay maal xalaalna laha kasab, xalaalna laka bii, wasiilana langniyood caqiidi lanka weelan. Maalka caqiidi ma ah fii nadri muslim. Lanka muslimka maalka wasiilatun ilaa rabbi wa qiwaamu cayshihi, inaad saas aaminta. Maalka markuu ma la siiyey? Fuqarada la siiyey. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i in sugnaat, walmasaakiin, dadka masaakiinta ee danyarta in sugnaat, walcaamiliina. Kan nafti miskiin may laga rahayn, miskiin may laga rahayn, sakana dhaqdhaaq ma leh. Nairobi jeed maka heraw, Koonfur Afrika jeed maka heraw, xaja jeed maka heraw, damba ma leh, miskiin sakana. Unu meeraan lankun lanko dan yaru may laga rahay, damba ma leh. $100 tooba ka gala, dhaqdhaqaaqkii abuurma walaha ka gala. Kun koob hel waa warjab dooran tela badan baa geedhaaf 10,000 waaba ka deert warjab dhaaf 100,000 hoob deertay markun waa badiba biruur korto wada. Walidaalika culummada iyo mucallimiinta Ilaahay inta badan xoolo ma siin ma jir. Asharkum balan siin hori meelaasan ana tasin hadlo malyan koob hiraabtun ay gala lanka wal siin hori siin bi may la raay ma isrogo. Walidaalika ducaad ila Allah in iyo may la raay nolol meel dhaxaad haat sunno Ilaahay. Markuu miskiin saasa la mir walcaamiliina calayha han ha shaqeeyo haayaan zakada dadka haruura oo dowladda muslimka ah, dowla islaamiya ragiya andirstay zakada haruurita caamiliin la wal siiyo. Walmu'allafati quluubuhum haani laabtay la dumaay hatta lehay islaamay islaamka la jeelaysiiy lafado ad waaba jeelatay igda islaamtiba Ilaahay ba iimaan qalbiga geliya igda ko iimaankii yalla ka sugay. Walidaalika rasuulka sal slam ghazwatu Xunayn maalkale ku helay dhan dadka hataa islaameynaysa ansaar walmay ku siin. Markii arrintaas walaa aqoonsan rasuulka ma eray ansaarey aan iimaankii masin hilsa horta ma dagaalamaan yar in dadka islaama ma diin mafaafiyana janalay maka ballanna walaa dhareer adduunya eh ana dadku iimaan jo haka dumo ku dhirfaasana isan rasuulkii dhan ba qabtaana raala nagada rasuulka si difaacayo aan do'ay allahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar. In Nabi Maxamed si difaac kiin do'ay in boqol boqol neef gaale laga samey qiimo leh do'a nabi dheeli helay. Marka walmu'allafati quluubuhum way haan laabto ilaa dumaay wa fi riqaabi wa fi fakki riqaabi dadkii qoortiyo la xoreeyay iyo walghaarimiina dadka deemooyin wa fii sabiilillaahi jidka Ilaahay jihaadka laga dhiibay iyo wabni sabiili dadka musaafurka ah fariidatan mafruudatan xaalatato la gooy min Allahi Allah ilaah gooy. Wallahu caliimun xakiim. Ilaahay isumay baa og oddoommadii masaalixdiis isaa isu og isumay baa xakiimka fii suncihi wa fii tadbiirihi maamulji in uu misisba Ilaahay isu xakiimka galad maa ku bao alixkaam shayga haddii la sugo galad maa ku baa kay sugo walaan siyadkan sinfa zakada waa see leeyahay antiyo badan fiiri masaakiin milka meel raay waa muwaasaat lan dhibaataysan lan gargaaro faqiirka miskiinka iyo kan odoonka ah hata la xoreeyay lafado iyo kan deemawi iyo ibn sabiilka iyo kaas ibn sabiil shantun dhanba dhibaato shakhsi arrimo bulsho ah mushkilad bulsho yalan dhiibaan. Ama mu'allafatu quluubi sahmiga ah iyo kan fii sabiilillaahiga ah iclaa'i diin in diinta la korweelo lan dhiibaa. Ama caamilka wasiilo laka dhiibaa isuun maadaama xoolo isha kuuse gaal maal gaalnya dhiga leeleeray maadaama iyo xoolaha kuusan khani haadayo fado wal siiya sababta kasoomeed wasiilo. Marka siyadka sinfa sideedaas arrimoodu shan waa muwaasaat mujtamac in mujtamaca lan gargaara leh ko faqiiro ko miskiino ko deymaysni ko odoomo luguntisba lan leeyin kona ghaarima Deembalikale migala boojiye ee meel haray lang maaskale wlik. Shantun waa muwaasaat in lan gargaaro danyarta dadka bulshada, si bulshada hanis kabto jin inaga to walaal inaga. May kale arrin mu'allafatul quluub fi sabiilillahi malan walay i'zaazu diin, in diinta la cizeeyo. Kan caamilkana wasiilo laka dhiibay, liannahu waliya jamc, zakada hata la dhiibahay ayha jamci suha jamci wasiiladaas laka dhiibay, sayidkaas filan dhiibay. Laa taxilu lighaniyin, zakadun xalaal maga lan qani may sii karo, walaa liqawiyin muktasab, lan xoog la shaqaysad karoon may sii karo. Qaala tacaala: wa minhum min almunaafiqiina iyo ku mid ah aladiina hani yu'duuna annabiya, nabaga dhibaayeen, wayaquuluuna eraayen huwa rasuulku udunun dhegwiinuu. Qul dheh huwa rasuulku udunu khayrin, dheg khayrsha waay, lakum isin siingayi, yu'minu rumaaya billaahi ilaahay rumaaye, wa yu'minu lilmu'miniina an rumaaye, waraxmatu naxariisaan eyi liladiina duulkii aamanuu rumaayeen minkum isin ku mid ahaadeen, waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Waladiina duulkii yu'duuna dhibaan rasuula Allahi rasuulka alle lahum cadaabun aliim. Aayadan mayga degdeg la ereey jamaaca munaafiqiin rasuulka dhibi jareen. Lan Jilaas ibn Suwayd la eraa ma ereen maya, lan munaafiqiinta kumid ah ma erey horta laa tafcaluu, war Muxamed walan ku sheegday, fa innaa nakhaafu an yablugahu maa taquuluuna, walaysan raasan in deero ku obsade fayaqac bina niidhi dhibaato nin jeysad. Jilaas ibn Suwayda may baareen naquulu maa shi'na, wali fadaano eraan, uma naatihi an seedan fayusadiqunaa bimaa naquulu, waan ernay rumaysade, fa innamaa Muxamadun udunun saamica, waa Muxamed waa udun saamica, udun saamica maljeeda udunun ay kal uduni dheg oo kalo dheg wal kas masku dhegaso Muxamed saas wal kas asali udunka meel eray alladii yusadiqu kullu maa yasmac, walbuusa dheega nacam lay ere. Marka kaas warshiin oo dhaafa ere. Fanazalat hadi alaaya, aayadun hadegti aayad fara badan iyada meel eraay culammada shuraaxda un ku hadleen. Marka waxyaabihii arag nafsadii wal sheegay arrinta markunka ceeb weyn aayadun hadegti. Wa minhum min almunaafiqiina kumide aladiina hani yu'duuna annabiya nabaga dhibaayeen oo yaquuluuna araayan huwa udunun dhegwiinu waay lan walkas aqbala walkas aqbala weeran. Qul leh udunu khayri lakum waay, udunkaas aan isin sheegay waay lan walkas dheege runleyka ala waleeray. Shaacirka meere qad sirta udunan lilwasaat qad sirta udunan lilwushaati samiicatan er adamay dheg inagatay dadka namiimalowka wal kasta halku guuriyaasa sheega ay tala eri yanaaluuna min cirdii cirdiga iyo deeruhu hayan eri walow shi'ta maa naalu haddii aad fada fadlan qiimo lahaada badan anama i deeri fadan laakiin adiba udunan lilwushaati inagatay. Ilaahay ku jawaabay dhibka rasuulka lan jeysay wayaquuluuna huwa udun qul dheh udunu khayri lakum rasuulku may buan may dheg kheer qabto wali kheer awa dheege waan aqbale wala sharce dhegdis ma aqbalaaso beengna may gilii karo naba markii lankasan hadal caqligii caadiga may ka ogaadeen laakiin been sheegin kale lisaanji falataatu lisaani ka ogaadi jir sifada hata nabaga sheegeen wal an dhow ariirahay balanka sheeg laakiin lankoobka ka hadaw wali fadla isku eraa xitaa wali erow ma og, wali erow xitaa ma og. Qul udunu khayri lakum waa nabiyullaahi Muxamed sala allahu alay wasalam huwa udunu mustamicun waa dheg dhegan sidaas khayrin dhegan sidaas way lakum isugnaada laa mustamicu shari maah lan shar dhegan sidaa maah yu'minu rumaayo ee yusadiqu ka fasiraad yu'minu yusadiqu khabara almu'miniina yusadiqu rumaayo lilmu'miniina fiima akhbaruu bihi wala nabaga in sheegaan ku rumaayo laa ligayrihim. Waraxmatu naxariis waayo liladiina duulkii naxariisanayey aamanuu rumeeyeen minkum isin kumida waaladiina haani yu'duuna rasuula Allahi rasuulka ilaahay dhibaayeen lahum yoon sugnaaday cadaabun aliim cadaab laha badan. Aayadan fiiri maylaka jamciyey wa minhum aladiina yu'duuna annabiya yalhagarigda annabiya yalhagda hata maylaka dhamaay waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim tacdiiman lisha'ni nabiy Muxamed sala allahu alay wasalam Jamaca Allahu lahu fi hadihi alaaya binnubuwati warisaala, labadii maqaam, maqaamu nubuwan walan qiri, maqaamu risaala walan qori. Tan lamaad weliba waladiina yu'duunahu ba kafirnaada faday rasuulallahi may lahanagay leer isinka daahirkay lahanagay oo weliba oo bismi risaala tacdiiman lisha'ni nabiy sala Allah alay slam fi hada maqaam. Irdaala hadal egda araadila hadal araadilan jawaab adag lahankunaada korna siilay melay shaacirka ma eray wama alkhasf an talqa asaafiila baldatin acaaliha khasfigii dhula lasagoylatiin dhula lasagoyde magaalo in la dabagediyo korje hoosna maalsiima weerin bal an tasuuda alaraadiil khasf dhulasagoy hoofaas irdaal walkiinaga tuer. Marka maqaamka araadil yaligemaha yaxlifuuna billaahi ilaahay dhaardaayan lakum isiin dhaardaayan liyurduukum siisiin raali geliyaan wallaahu alla iyo warasuulu rasuulshii axaqu xaqnimo badan an yurduuhu in raaligeliyaan in kaanuu mu'miniin haddii mu'miniin yihiin. Alam yaclamuu ma ogaane annahu ana alxaala washaana man yuxaadid illaaha wa rasuulah laakiin alla iyo rasuulkii khilaaf fa anna lahu usun sugnaat naara jahannama fa anna naara jahannama anna isinji naara fa anna naara jahannama naaru jahannama kaa'inatun lahu un sugnaat khaalidan xaalayka ku harow fiiha dalika kaas alkhizyu waa dulli alcadiimu uu weyn waay. Yaxdaru lmunaafiquuna may ku digtooneena yaxdaru lmunaafiquuna munaafiqiin may ku obsadaayan oo ku digtoonsiniina an tunazala in la hadidiyo calayhim ay korjo suuratun suurad suuradaasoo tunabi'uhum sheegasa bimaa fii quluubihim wala laabtay ku sugnaay. Qul leh istahzi'uu jeesjeesoo faasaan in Allaha ilaahay mukhrijun ku hasaara waay maa taxdaruun wala isku digtoonsantiin. Yaxlifuuna dhaardaayan billaahi maa qaaluu yaxlifuuna billaahi ilaahay ka dhaardaayan liyurduukum sisiin raaligeliyaan wallaahu allii warasuuluhu axaqu xaqnu badan an yurduuhu in raaligeliyaan in kaanuu mu'miniin. Aayadan waxay degdeg leeyahay jamaaca munaafiqiin kumid ah Jalaas ibnu Suweyd ibnu Saamit wa Wadiicata ibnu Thaabit niman la raw roogaan ya rasuulka meel rooga ya mayl aray id nabad anka afligaadeeyeen iyagoo meelina fidhi inugo yaro ansaare Caamir ibnu Qays dheero ariiru la ereen ariika dherfay ma eray wala aysan taran nabagan sheegeen hadal shoomay ku mid ahaye wallaahi lain kaana maa yaquulu Muxammadun xaqan walaa Muxamad sheego xaqiin lanaxan sharu min alxamiiri dameerma ku liidin eren warkii nabaga lan sheegay yowna ku dabagalan kulli unugi iyo maysa koyna nabagan koyan dhaaradeena unugun an kaarin cagul waalidiina nabahaya nabiyow warshiinoo dhaaf er dhaarada. Faanzala Allahu caza wajal yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum wallahu rasuul hay qurdo may kala sugna kutubta daweyna suna dhanka sugna ghazwatu Bani Mustaliq Cabdullahi ibn Ubay ibn Salula ma eray lain rajacna ila Madiina la yakhrujanna azu min al-adal Zayd ibn Aslam kurila ran saare meel roogi nabaga in sheegi ha ku daba baxna unuguna nabi eran Quraanka deeday Zayd ma eray geeus irka dumo jeeladeer dadki dhan been sheegay leengadeer Quraanka ko Quraanka ibadbaadiye. Marka yaxlifuuna billaahi ilaahay ka dhaaradaan liyurduukum sisin raali geliyaan wallaahu ilaahay wa rasuul rasuulshi xaqu xaqnu badan ay yurduu in raali geliyaan in kaanuu mu'miniin haddii mu'miniin. Alam yaclamuu yom ogaana miya annahu man yuxaadid illaaha wa rasuulah lanki alla iyo rasuulkii khilaaf ma yuxaadid xaada yuxaadidu xadda yuxaadidu almuxaadadatu waa almukhaalafatu walmushaaqaat mukhaalafo iyo mushaaqaad waa mukhaalafo waa lanki alla iyo rasuulkii khilaaf fa ana lahu isun sugnaatay naara jahannama jahannama naartay khaalidan xaalayka ku waaro fiiha dalika kaas alkhizyu waa dulli alcadiimu weyn. Yaxdaru munaafiquuna munaafiqiin ku digtoonsiyiin an tunazala calayhim in la hagdidiyo suuratun suurad suuradaasoo tunabi'uhum khabaraas bimaa fii quluubihim laabtiyo wala ka sugnaaday. Qulda istahziyuu jeesjeesa in Allaha ilaahay mukhrijun ku hasaaro way maa taxdaruun wala isku digtoontiin. Walain sa'altahum haddaad warsat layaquuluna ma eraana inamaa kunaa nakhuudu wanalcab una ciyaaranay baashalaan. Qul dheh abillaahi ilaahay iwa aayaati aayadoojay iwa rasuuli rasuulshii Ya kuntum haytana tastahziuna haana ku jeesjeeso, laa tactadiruun cudur daarteen, qad kafartum gaalowteen, bacda iimaanikum iimaankin kudib. In nacfu haddii un cafiin can daa'ifatin daa'if oo minkum sin kumida nucadib cadaaban daa'ifatun daa'ifa biannahum bisababi annahum kaanuu may bahayna mujrimiin han mujrimiin. In nacfu, in tacfu, in yucfa ya macallimiinta badi akhriyeen, in yucfa haddii la cafiyo can daa'ifatin la cafiyo minhum yo kumide yucadib yucadab walcadaabe daa'ifatu minhum tucadab daa'ifatun caasim akhriyen tucadib caasim akhriyen tucadab macallimiin kale akhriyeen in tacfu caasim akhriyen in yucfa macallimiinta kale akhriyeen. Aayaadkan may haka degeena leeray ghaswatu Tabuuk si sheego Zayd ibn Aslam wa Maxamed ibn Wahab lamadan saxaabada rasuulka kumida waaye yaa may la sheegay horta asal war ku gisiis meetaa alimaam Qataadata ibn Dacaama Asadowsi mufasirka la eraw ciraaqiga eh yaa may wiriyey rasuulka sala allahu alay wasalam ghaswat Tabuuk markii roogiya daa'ifada oo munaafiqiin eh Tabuuk ka hambaan si nabag indilaan shirqool nabag hambaan buur oo markuu yahay ciriiri eh qorshig nabalka dili falay ma haytay buur oo laha ku degaan dego jid yar eh caqabo jidka la raba in gurbiyada laha uurti laha raga laaga fiiji annaa markuu uurtasay ka tumat saas ka dhimad qorshe ay degeen. Markuun arrintimay fashiliyeyhin Zayd ibn Aslam iyo lanku hanaata sheegay oo saaxiibshii ah iyo fashiliyeen. Markuun ay oo reebo ernabaga uurtun ay oo reebo nimanka markuun caay timana waxyaaba iyo ernamay kumid haytay maa ra'aytu mithla quraa'ina haaulaa'i macallimiintan haanga ashaab rasuulillahi ka jeediyaan arqaba buduuna walku hungurwiin ku hungurhu ma arag walaa akdaba alsuna walku been badan ma arag walaa ajbana cinda alliqaa walku fulisin markii dagaal dhiyona ma aragna eran sadiido baantiyo wal hor ashaab rasuulillahi laha ka sheegayna fii jaahiliyatin bal lahan ka sheegna allaahuma bacda alislaam warshaba dhaaf. Maxamed Albusiri raxmatullaahi calayhi qasiidada Burdida markay saxaabada tilmaamay meeray kaannahum fii duhuuri alkhayli nabtu ribaa min shiddati alxasmi laa min shiddati alxusmi. Fii duhuuri alkhayli markay saariniin kaannahum fii duhuuri alkhayli nabtu ribaa dhirbuuriyada kaas dhirtoogda markii shiidka taala masiib maasuda nabtu ribaa min shiddati alxasmi go'aan yo sin dornyimaa laa min shiddati alxusmi way hirdhowey maa tasaasay saasleeyihin geesinimadii yahuud muslim iyo gaalada kuma arag naqdeen geesinimadii asxaabu Maxamed gaaladun hati rogdo galbeedka rogda shaahida ku et sidiidaas ceebada sheegeen lankoobka ka hadaw wali araw masug warkii qur-aanka ka degi nabaga warkii diyey rasuulka meeray sataren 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 minkir koran maragalet faqaaluu maran yaa rasuul allaahi inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab un isku baashalaan kaftan lay hayt. Geedlaka rugtumad buruku wiin buruku badan geedlaka rugtumad buruku badan ilaah iyo rasuulka iyo diinta lacayadala iyo kaftanadaas aslan hita fiir waxyaabaha naaqid islaamka buriyo melaray waxyaabaha oo lanka shahwaad injeeyeen hitaa cudurdaar linga leer laakiin baabul istihzaa hoob lanka ka dhigi gaalnimadaas markiiba gaalinooda heer sheeg milataas Daalimku daraad ku hadlaay Gaalkacyo, masaajid waxba igama gelin, dhiiman iguma fadhiyi lahay oo kale. Ayaan tun Soomaalida walyaab laha ku boohaya dambalan shal taba doonay bilaahi. Ilaahay may ku tuugana masiibo degdeg ah lakarid inta diintum ha colaad muqadasaadka Ilaahay dadka ku horjeedaan jaa'ixi min Allah ilahi karid wala nuu injeedaan maa yasu. Haddii masaajidka la yas taxqiir calaamaadka Ilaahay jiritaanka lakasa muqadasaadka Ilaahay lanka haddii walku sheegay lankaas si Ilaahay dhatay walma yeelan lan iimanshii dhammaan iyo afshii maa ku baahan lan iimanka Ilaahay ku qaad abrinjay wala bersho maa ku baahan. Masaa'il jarta oo masaa'il kufri ah lankan kufri ana jarta jahli an jeyli aram jaasjaaska maka jar yaska maka jar xaqiraadu maka jar nimankaas meel eray xalli nabagaas aan qobsadan oo waadan oo waadan oo waadan oo rasuulka walba maka daran billaahi waayaati warasuuli kuntum tahzuun laa tactadiru qad kafartum aan la eranaba nimanka markuu hadda wala ogaaday warsho mardame tilaabo lagu qaadan doona Ilaahay ma baaray laa tactadiruu in cudur daarateen qad kafartum gaalowteen bacda iimaanikum iimaankin bacdigii in nacfu how nacafiina daa'ifatun daa'ifo oo minkum siin ku mid eh ka Makhshii ibnu Xumayr Alashjaci lan leeraa ku mid dadka tawbisheen munaafiqiinta saka jari tawbisheen magaciisa meel eray meel badan galadan kala magaca saxga meel eray Makhshi ibnu Xumayr Alashjaci leeray. Alimaam Xaafid ibn Xajar Asqalaani kitaabii Al-Isaaba fi Tamyiiz Asaxaaba yaka saxiix meelo qaar ma ka leeray ka Jaxsh ibnu Xumayr galadu taas magaca saas galada kii Makhshi ibnu Xumayr Alashjaci sax kii leeray. Alimaam Ibn Isxaaq ibn Yasaar sheegay nafsidiis Maghaazi kitaabkii Maghaazi ee kuriye oo Tabuuk tafsiir Ibn al-Kalbi isuna sanadii Ibn Abbas sanad kale Ibn Mas'uud saadiga sheegeen lankan way hayleeray rasuulkan cudur daaraday waana tawbasheeni ma yaray magaciisa ma leeray Makhshi ibn Xumayr leeray oo bedel Nabi Muhammad magacan ka haday maylan bedeli Abdullah ibn Abdurrahman ilan biyo leeray Ilaahay may ku tuuga in shahaado ka dil meelka dhammaan lan ogaan meelka dhamadin axad ogaan Ilaahay ku tuugay leeray. Faqutila yawma alyamaama shahiidan walam yuclam lahu athar. Dagaalka Muslim kadaabika shahiidi bartisna ma arag rag irub saligu ilahata hada ma sa'ala rabba mawlaa. Marka haddii daa'ifo kumid un cafiyin waa si ariikan oo kale buu ahaa nucadib cadaaban daa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiina waay. Yaxdaru munaafiquuna mugdowtan tunazila cinda hagdi calayhim suuratun suuratu nabiyum sheegaso bima fii quluubihim laabtay kusugan qul dha istahziyu jeesjeesa in Allah Ilaahay mukhrijun ku hasaara waay maa taxdaruuna walaa isku digtoonsantiin. Laa tactadiruun cudur daarteen qad kafartum gaalowteen bacda iimaanikum iimaankin kudib. In nacfu haddii cafiin can daa'ifatin daa'if minkum sin kumide nucadib cadaaban daa'ifatun oo minkum sin kumide cadaaban biannahum bisabab annahum kaanuu way baan mujrimiin aana dakana gabyaale dembiilyaale. Almunaafiquuna munaafiqiinta walmunaafiqaatu gebro munaafiqaadka bacduhum bacdijo min bacdin bacdiga kale kumidayin ya'muruuna faraan bilmunkar ya faraan wayanhuuna may reebeen can almacruuf ya reebeen wayaqbiduuna laabeen eydihum kamoojo laabeen nasullaha alla ya hilmaameen isku kutaben fanasihum ilaahayna kutabi ina almunaafiqiina munaafiqiinta hum yo alfaasiquuna aan faasiqiina waa wacd Allahu ilaahay man yabohay oo aan ballan qaaday almunaafiqiina walmunaafiqaat walkufaara ba naara jahannama yaan ballan qaaday khaalidiina xaalin hana ku waaran fiiha hiya jahannama ya xasbuhum kaafijuha walacanahum Allahu alla ya lacnaday walahum yon sugnaaday cadaab muqiimun cadaab joogto ah. Almunaafiquuna munaafiqiinta rige ah iyo walmunaafiqaatu gabro munaafiqaadka bacduhum min bacd ay bacduhum awliyaau bacd yo wili inase yo sakeeye inase yo gacal inase ya'muruuna may faraayan bilmunkar ya faraayan wayanhuuna may reebeen can almacruufi macruufka reebeen wayaqbiduuna aydihum gacmood laabeen bukhlan wa shuxan bakhiilnimo iyo hantiirnimo daraadiyo nasullaaha alla ya hilmaameen fanasiham usuna hilmaami Baab mushaakalo Ilahay walma hilmaamo. Wamaa kaana rabuka nasiya. Fii kitaabi laa yadilu rabbii walaa yansa. Baab mushaakala. Yo Ilahay waaba hilmaame. Markuun dhawaaga hadii la maryahay maaye. Saas. Nasullaaha, Alla ya isku kutaban. Ilaahay umuurtis iyo diintis iyo khayrkii awaamirtis iyo kutaban. Fanasiyahum, usuuna isku kutabi fii jahannama. Is aayad meeraas. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu, aayaddaas markii la akhriyo. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Saadle. Nasullaaha, Alla ya hilmaamin, fanasiyahum, usuuna isku hilmaamin, mana kutabi lilka jeed, Ilahay walma hilmaamo. Ilahay nasiyaanka waa sifatu dacf, Ilahay sifaadiina waa sifaatu lkamaal. Ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, hum yo alfaasiquuna, faasiq kale makiinami, hum yo alfaasiquuna. Wacad Allahu, Ilahay ma in ballan qaaday, almunaafiqiina walmunaafiqaati walkufaar, gabro munaafiqiin, ragga munaafiqiinta iyo gabro munaafiqaadka uurku gaalaga iyo walkufaar ahaan gaalada sariixiga naara jahannama aan ballan qaaday. Khaalidiina xaalay haanu ku waaraan fiiha, khaalidiina xaalay haanu ka raagayaan, ka waarayaan fiiha, fii jahannama. Hiya jahannami xasbuhum kaafije, walkala anroon oo abaalsho ee jahannama ahayn ma jarto. Walacanahum Allahu, Ilaahayna dheerayay, naxariista ku dheerayay. Walahum yon sugnaaday cadaabun muqiimun, cadaab daa'im eh, muqiimun daa'imun joogto eh. Ahay, kaladiina min qablihim, kaladiina min qablihim. Antum isin ayuha almunaafiquuna, munaafiqiinay, kaladiina latoyati min qablikum hortiin haayeen, kaladiina haani latoyati min qablikum isin hortiin haayeen, min alquruuni saabiqa eh, ka Caadin wa Tamuuda qowm Fircawn. Kaanuu haayeen nimankaas ashadda minkum haanu siinku xoog badan quwatan awood, wa akthara amwaalan waana siinku maal badnaayeen. Fastamtacuu raaxaysan bikhalaaqihim nasiib yo ka raaxaysan. Fastamtactum isin raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkiin. Kamaa sidii istamtaca anka raaxaysan, anka neebsadan, anka dheefsadan aladiina haani min qablikum isin koreen bikhalaaqihim nasiibsho. Wa khudtum dabaalateen kaladiikii khaaduu yo dabaalateen oo kale. Ulaa'ika hanas xabidad acmaaluhum acmaalooda burti fi dunya walaakhira, addunya aakhira. Wa ulaa'ika hanas yo alkhaasiruun hani khasaare waa. Alam yaatihim mankooni miya naba'u ladiina duulkii khabarsho min qablihim ka horreeyeen, qowmi Nuuxin eh, wa Caadin eh, wa Thamuuda eh, wa qowmi Ibraahiim eh, wa asxaabi Madyan eh, walmu'tafikaat han la dabarogi eh. Atathum ankoyti rusuluhum ya ankoyti bilbayinaat idaaman ankoyti. Famaa kaana Allah, Alla mahan liyadlimahum kii dulmiyow, walaakin hase ahaatee kaanuu haayeen anfusahum yadlimuuna nafti dulmiyow haayeen likeed. Antum isin ayuha almunaafiquuna munaafiqiinay kaladiina haaniya lato'etiin min qablikum isin siin korreeyeen min alquruuni alkhaaliya eh, quruuntii tabtin eh. Kaanuu haayeen nimankaas ashadda haana daran minkum sigin quwatan xagga awooddu siin wadan un awood badan haayeen. Dad Ilaahay awood sii haayeen. Unatla mitirnaad ma jirnada. Mitir 70, mitir 80. Cardiga kan isun adiba argahayt. Miisaanka 100 kiilo lan yara diirahay. Dadkaas 60 dhudhun diira jareler. Awoodo lahaayeen. Umru dheereen, 400, 500, 600, 700, 1000, 1000 ala jaraadayn. Waa noo xoolo badanaayeen. Maylari kaanuu haayeen ashadda minkum haanu siinku awood badan quwatan wa akthara amwaalan waana haano maal siinku maal badan haayeen isin aan masaakiin man haayeen. Fastamtacuu raaxayseena dheefsadeen bikhalaaqihim nasiibsho wali Ilaahay adduunka ka sii nooc kasta iyo ka raaxayseen. Fastamtactum isina raaxaysateena bikhalaaqikum nasiibkiin. Kamaa sidii istamtaca an raaxayseen, an neebsadeen, an dheefsadeen aladiina haani min qablikum isin horteen bikhalaaqikum. Wa khudtum may dhex dabaalateena kaladii khaaduu dulmigiyo galan yo galeen. Ka khawdihim shirk, dulmo, munaafiq, muxaarabatu diin wa mucaadaatu awliyaa illaahi wa rusulihi. Walba oo sababay wa tadfiifu lmikyaal wazina walfaaxisha wadacaara.
Wa qatli nafsi albari in allaale inti Ilaahay ba ummad ka halaagin yooba galanga gallen miisaanka ala sunnada el ummado ka halaagay la koyten. Ulaa'ika haanas xabidad burti acmaalum ya burti fi dunya wal aakhira. Wa ulaa'ika haanas hum yo alkhaasiruun haani khasaare waay. Alam ya'tihim mankoyna miya naba'u ladiina haani khabarsho min qablihim yo ka horreeyeen oo ummadooga horba warjo mahadeerna maha may dadkun dhagaalo waay dadkiyo ka horreeyey warsho mahadsandeenne qowmi Nuuxin naba qowmi Nuux, qowmi Nuux warsho mahadsandeerne oo silan gali ma aragnaysin. Wa Caadin reer Caad allatii lam yukhlaq milaha fi lbilaad ya wa qaaluu man ashaddu minaa quwa dadkii eri silan gali warjo mahadeerne. Wa Thamuuda reer Thamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad warsho mahadeerna maha. Wa qowmi Ibraahiima mahaka deerna maha Namruud ibna Kancaan Baabiliyiinta iyo Ashooriinta si Ilaahay gale warjo mahaka deerna maha mahasa deerna maha. Wa asxaabi Madyana qowmu Shucayb warjo mahasan deerna maha. Walmu'tafikaat haan la dabagediyey qowmu Luut si Ilaahay gali warjo mahasan deerna maha. Ma aysan dadkaas warsho mahasan deerne. Atathum an koytay rusuluhum yaan koytay bilbayinaati an koytay fadalamuu wakafaruu wakadabuu wamaa kaana Allahu Ilaahay ma eh liyadlimahum ki dulmihim ee dadkaas dhan wal halaag. Fakulan akhadnaa bidanbi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu sayxat waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man agraqnaa. Kullu tilaabi lagu qaaday laakiin aw ka taaban goya hada tileede maayo dadkaas silan gali ma aragne isina sin daaya masaakin le beetiin. Famaa kaana Allahu liyadlimahum Ilaahay ka dulmi maayan walaakin kaanuu bahayn anfusahum yadlimuun aan nafsida dulmi yahayn. Saasna socda leh taariikhda maagmaan sheegada wali dadkaas ka dhihi iyo isina siin ka dhiya meelay nabiyaal iyo beeniyeen Ilaahay ka caasiyeen saas isina saas etiin nabagi lahasin diri ka kufridan waan la dagaalanteen Ilaahayna beenideen aayaadka Ilaahayna xaq irteen sanimkaa laga cadaaba la siin cadaaba la socod Ilaahay dadkaas ma siin gujeen waana da isin siin ku xoog badan waana siin ku tiro badan waana siin ku maal badan hayn Ilaahaygi dadkaasaasan gali rooga isina siin galay hatta meel suruntiina Ilaahay ku obsada geek fattaqullaha wa adiicuun Ilaahayna adeeca bitawxiid tawxiidka adeeca rasuulkana raha isu risaalada laha ka aaminay farmiinta Ilahay lanka wadi isuwa adeegi Ilaahay isuwa. Qaala tacaala walmu'minuuna dadka mu'miniinta walmu'minaatu gabra mu'minaadka bacduhum bacduja awliyaau bacdin bacdo kale awliyangayn ya'muruuna faraan bilmacruufi faraayin wayanhowna reebaan can munkari reebaan wayuqiimuuna salaata salaada ogaan wayutuuna zakaata zakada biyaayan wayudiicuuna Allah alla ya adeecaan warasuulahu rasuusha adeecaan ulaa'ika duulkaas sayarxamuhum Allah Ilahay naxariisi doon in Allaha casiizun xakiim Ilahay la awood sarre waan maamul wanaag badan waan. Wacad Allah Ilahay man yaboohay almu'miniina walmu'minaat ragga mu'miniinta iyo gabra mu'minaadke jannaatin an yaboohay tajri dareera min taxtiha hoose anhaar webiyaalo khaalidiina xaaliyin haana ku waaraw fiiha fi ljannati ku waaraw wa masaakina yaan yaboohay masaakin guryaal oo dayibatan diib eh fii jannaati cadnin nagaashidii jannaday ka sugan wa ridwaanun raallahaanshi min Allaahi alle hejay ku hadi akbaru kuwiin wala lambalangaad daalika kaas alfawzu alcadiim liiban wiin waaye. Ilahay ma eri walmu'minuuna ragga mu'miniinta walmu'minaatu hanraabta mu'miniinta ya bacduhum bacdiga awliyaau bacdin eh hore meel hageer almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdihum kar intan meel geer walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yo wiilanis eh yo sokeeye i gacalanis eh ya'muruuna faraan bilmacruufi faraan wayanhawna reebaan can almunkari wayuqiimuuna salaata salaada ogaan wayutuuna zakaa zakada biyaayan wayutiicuuna Allah alla ya adeecaan warasuulahu rasuulshay ulaa'ika duulkaas sayarxamuhum Allahu Ilaahay naxariisi doon in Allaha casiizun xakiim. Alimaam Fakhrudiin Raazi mayliya Ilaahay markii dadka mu'miniinta bacdum awlaa bacdin eri shan walhaad iyo munaafiqiintu ku bedelninga sheegeen. Munaafiqa ya'muru bilmunkari wayanha can almacruuf walaa yaquumu ila salaati ilaa bikasal.
Baa marnayda walaa yatuuna salaata ilaa wahum kusaalaa walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun ogda wayabkhalu bizakaati wasaa'ir alwaajibaat kurhan ka hadaan. Waidaa umira bilmusaaracati ila aljihaad haddii la faroon fainahu yatakhallaf wayatathabat. Shalay baa marnay yatakhallaf culusaade culaysaa kore hindhooji wal oona toy markii jihaad lan baalaan malakumada kor suringaan yanduruuna ilayka nadara maqshii calayhi min almowt yaa tug bakaar ka dhiya rijan markii oo hindhoona tilmaaman iga eriirayn lanka wada hindho wal akriya qiraa'atu wujuha jirta wada lanka wal ku hadlaawaan hindhooji meel kaale mintri mintri min dheerka reebanti tuug bakaar ka dhiya yalla riyo hindhooji ma nadaan yanduruuna ilayka nadara maqshii calayhi min almowt. Ma eray sifaadkaasa ku bedelan yar. Ama lanka mu'minka bidid fainahu yaamuru bilmacruuf wayanha cala almunkar wayuaddi ila asalaati cala alwajhi alakmal wayu'ti azakaat wayusaaric ila daacati illahi warasuulih. Walihada qaabala tacaala bayna sifaati almu'miniina ilahay mees muqaabala ka suubiyey isbarbardhigay sifaatka mu'miniinta sifaatka munaafiqiinta. Ma eray walmu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta iyo gabro mu'minaadka ragga mu'miniinta bacdu iyo wilinis yaamuruuna bilmacruuf wayanhuuna cala almunkar wayuqiimuuna asalaat salaada ogaan wayu'tuuna azakaata zakada biyaayan wayutiicuuna allah alla ya adeecaan warasuulahu adeecaan. Markaas may kale ilaahay iswaafajiyey fi ljazaa bayna naari jahannama waljanna. Haanas may leerahayn nimanka munaafiqiinta marka lagu hadlayo may leerahay wacad allahu almunaafiqiina walmunaafiqaat walkufaar naara jahannama khaalidiina fiiha hiya xasbuhum walcanahum allah walcadaab muqiim. Antana may leerahay wacad allahu almu'miniina walmu'minaat jannaatin tajrii min taxtiha anhaar khaalidiina fiiha masaakiina dayibatan guryaal diibay ka leeyihin fii jannaati cadnin nagaashida jannadii wa ridwaanun raallahaanshiya leeyihin min allah ile jeegwaad ama wa ridwaanun raallahaanshiya min allah ile jeegwaad akbaru kuwiin. Dalika huwa alfawzu alcadiim liiban weyn waa ilaahay wali addoonyiisii wal raallahaanshiis kuwiin malaleer hitta jannada may kuwiin raallahaanshiya ilaahay kuwiin nicmada aakhir la helo. Labo, annadru ilaa wajhi illaahi alkariim. Janno markaas leh jannana firdows inka fadli badan siyad jannaada jirta. Ya rasuulka ma eray saanta erija warsatay eriisha bederka dhimada shuhadaa beder kumid ahay may warsay gibirta magaaja waa isna hebelay ma eray ina aljannata jinaanun er jinyaalka jinnada to jinyaalka jinyaal shishalayngir eriika ma helay taanka sarrayd acla alfirdows eleer. Walidalika xadiidka rasuulka ma bahay idaa sa'altum allaha aljannata fasaluu alfirdows. Ilaahay boo janno warsaasan firdows le warsada fa innaha acla aljanna wa awsadu aljanna. Jannada iyo koranjartii hatana dhaxaade wa minha yatafajaru alanhaar wa fawqaha carshu raxmaan. Marka dalika idalan kale markii raallikii ey una herahaada janna walana tacalluqu jiray id masaakiin madabsha lakii tacalluqi laakiin dadka ka jeelin daalibul cilmi at ilaahay diintiisa aan socotay lakii jeelin aaw matar aha matar gibro matar ida tarbiyaysanta nolol badan matar laakiin iyada raacay walkii jeeli marmar dadku ladan wala qaban dartiya ahlu diin ban hayn cabdu diinaar yaa idoojo idogee kule ku ameen kanaga eego to walba ku aan ogab islaanta le mudo sahin deeshi hindoo jabo arag soo ku tay markaan idin seeday ma ballan oo si kale naga tay hane meelika jeelayna may rogo kor ilfuur mana kortoogdo laakiin in afran kamid ah bani aadam meel ku akriyay wijigan hindhoo lagu akriyay khalaas kifaaya qiraa'at alwujuh wa qiraa'at alcuyuun asdaqu alakhbaar. Jannadun ilaahay leh laakiin ilaahay boo raalle kinka kaanka jaro jamay tare waridwaanu min allahi akbar taalaansha ilaahay weyn leeyin dalika kaas alfawzu alcadiim liiban weyn waay. Yaa ayuha nabiyu nabiyu jaahidu kufaara gaalada lijihaad munaafiqiina munaafiqiinta lijihaad waqlud calayhim ka adkaaw wama'waahum makaanahoodu jahannama jahannama biisa may baasa almasiir almarjic meel nagad yaxlifuuna dhaardaan billaahi ka dhaardaan maa qaaluu iyo walam eran walaqad qaaluu eran kalimata alkufri eran wa kafaruu gaalowen bacda islaami islaamnimada ku bacd wahamuu may damcena bimaa lam yanaaluu waliyundiir oo in rasuulka la dileen.
Wamaa naqamuu, dad ma ka hadna ama dad ma ka eedayna ama ma aargoosna, dhib ma suubin, ilaa an aghnaahum Allah warasuuluhu min fadli, Allah iyo rasuulkiisa fadligiisa ka deegay. Fain yatuubuu, haddii toobasheena, yaku khayra lahum, khayran ata. Wain yatawallow, haddii jeesadaan maaha, yucadibhum Allahu, Ilaahay cadaabo doon, cadaaban aliiman, cadaab lahu badan, fi dunya walaakhira, addunya aakhira. Wamaa lahum ma sugnaan fi lardi, arda, min waliyin, weli ma sugnaan arrintood tawaliyow, walaa nasiirin, walan gargaaroon male. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, jaahid lkufaara, la dagaalama, munaafiqiina, waqlud calayhim, wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Markaas higi mu'miniinta laa ku hadlay markii laa ku hadlay walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, xagga qulubta isyeelantiyo midnimada iyo tacaaduf iyo masalum mina fi tawaadihim wa tacaaruf wa talaam ilaa ku hadlay, samaantiyo laa ku hadlay, wal Ilaahay ballan qaaday la ku hadlay. Yaa ayuha nabiyu jaahid lkufaara bisayf walmunaafiqiina billisaani walxuja waqlud calayhim jamiican, dhammaantiyo ka adkaawa leh, wama'waahum jahannam. Imaam Fakhr may kala eray, may rawaa Ibn Kathiir ya Imaam Cali bn Daalib radiallahu anhu ilaa guriyey rasuulka afar seefood dhahla dareer, sayfun lilmushrikiina isku leh, faida insalakha alashhuru xurumu faqtulu lmushrikiina leh, wa sayfun liahli lkitaab qaatilu laa yu'minu billahi walaa bilyowmi alaakhiri, wa sayfun lilmunaafiqiina jaahid lkufaara walmunaafiqiina, wa sayfun lilbugaat, waa dadka mu'miniinta ee fallaagada nagadan, faqaatilu aladii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaahi fain faat faaslixuu aydakum iyo ayado kale maraan fi suurati almaa'ida wana maraan kumid ahayd dadka mufsidiinta yuxaaribuuna Allah warasuulahu wa yascuuna fi yuqatalu yusalabaan dheer afartaas seefood yaa Nabi Maxamed Ilaahay la dareer. Yaa ayuha nabiyu, nabi jaahidul kufaar walmunaafiqiin waqlud calayhim, ka adkaa, wama'waahum makaanida jahannama, jahannama bisa may baas almasiir almarjic meelnagada ya baas lahaateen. Yaxlifuuna dhaaradaayan billahi, Ilaahay ka dhaaradayan munaafiqiintu, yaxlifuuna almunaafiquuna billahi maa qaaluu iyo walban erin wal alla walayo erin wala nabiyiin walaqad xaqiiqa qaaluu ma erana kalimata alkufri erin wal mooro islaamka lanqubaaw erin wa kafaruu gaalowen bacda islaamihim ay bacda an adharuu alislaama, markii islaamnima daahirsan ku bacd ya kufru daahir anagade wahamuu may damacena bimaa lam yanaalu walyo in deeran oo min alfatki binnabiyi Muxamed sala allahu alay wasalam, in rasuulka Ilaahay la dila leylat alcaqaba, leyladii caqabada oo cinda cawdatihi min Tabuuk. Caqabada mayba buurta oo laha maraayo, buurtaas markii laha maro, markii laha ku nadayo 15 lan ahayn ama toban dhowr qof ahayn. Camaar ibn Yaasir ragada nimankaas. Wamaa naqamuu wamaa ankaruu, waliyo dadka inkireenoo dadka haysdan male, ilaa an aghnaahum Allah, in Ilaahay deeqay, warasuuluhu deeqay, min fadli ixsaanan suubi samin kalbaka ya'kulka wajawic yudicak eyla kulsahaysayo nagada ixsaankii ilan waale iyo ka kibireennimay baa dadka haysadan. Fain yatuubuu can inifaaqi, haddii ku tawbisheena munaafiqnimo, wayu'minuu bika aad ku rumaayaan, yaku khayra lahum fi dunya walaakhira, addunya aakhira khayran at. Wain yatawallow can aliimaan, iimaan waa gujeysdan maaha, yucadibhum Allahu, Ilaahay cadaabe, cadaaban aliiman, cadaab lahu badan, fi dunya addunya iyo walaakhirati aakhira. Wamaa lahum mansugnaan fi lardi ard min waliyin lan weli eh arrantiyo tawaliyow oo yaxfaduhum ilaaliyow majaal, walaa nasiirin walan gargaarow oo yamnachuhum can caduwi ku reebo malee. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.